War Kalamaanay, waxaa la yidhi bahadilkiiyo xadgudubkiiyo fidnada kooxihii badiyey oo beenta caadaystay iyo boobka aadanaha beerbeer waxay ugu dhaceen dab iyo baasiin.
War waxaa kaloo la yidhi rati balaaye ninka reer ahaanta u weynow kala dega.
Wali kale leeray bushu kuleel baanga karong, baahana dheriga karong, bilaayana nebida karong.
Aryamadeeyo buush weelkan buuxi miyaad soo xusuusata?
War waxaa kaloo la yidhi bini aadan ruuxii dhiboo bele ku foognaada wuxuu boodadeeyaba adduun waa beryoo kale eh budda iyo mar uunsow qabriga lama ballaysiiyo.
Allaylehe balaayoy nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy ku baahday adigoo ku baaqay waa nacas.
Warwaaqla waxaad ka tagtay allaylehe balaayoy markay nabaadu baado, allaylehe balaayoy ninkan ku birdhigine ka baxsadayna waa fulay.
Aryaa Bashiirow, adiguna waxaad ka tagtay
Allaylehe balaayoy baroor noqotay guusha.
Allayle waxaan hubaa beelaha isdilaya dagaallada sokeeye guushoodu inay baroor tahay.
Uma hadda wax kale lagama faa'iidahaya miyaa?
Weydiihe dadka ku fogan hadday ka heleen.
Warnamiyaw bilaay mayka bulaalaa bilaanto asaylen saara i barbaarko shal yaraada leeyu.
Aryaa madeeyow, farti mayga in la qoray waa la og yahay.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi isbahaysi guud baa nafluhu bilix ku yeeshaaye, qof waliyo dhankuu buuxiyaa laysku beegaaye, midkaan tiisa boganaysa waa laga kor boodaaye, adoo hiil bidaayay ileen dib u boqooshaaye, barbarkay doqoni kaa xigtaa kugu bannaanaa.
War horaa waxaa loo yidhi docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayu, ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intii dunida joogtay doqoniyey dabkaaba.
Aryaa Cabdikuusow, adiga iyo kuwa kula mida Xasan Aadan mugow codka hore maqlay wuxuu yidhi masaajidkan ku aruuray.
War Xasan Aadan iyo loodkiisu markay dadka qaarkood arkaan inay fan iska dhaafaan waa ku saxan yihiin. Waxaa la yidhi fannaan hees macan waa inuu suud gorgoriyaa, dacas la eg eg waa inuu situu ku xarragoodaa, waa inuu 5 jeer maalintii codod sameeyaa, dabadeedna Facebookga iyo dhiga istaatuuse, waa inuu hablaha tii qurxoon beybiyey dhaho eh isaga iyo jacayl bays hayoon kala dhammaahayne, cilmikii qabriga seexiyo iilka dhigay leylo inuu soo wajahayuu gabdhaha kula baroortaaye. Inkastoo tigtogley baryahan laga dacwoohaye, kuwa raabka tiriyana afkaad kala baqaysaane, jugta iyo batuutooyinkaa laga dhegaystaahe, xitaa qaar wax suugaan shabaha kuma laleentaane, idinkoo dad waaweyn ahoo shacabka taageersan waayuhu siduu noo bedelay kama hadlaysaane, xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystiray.
War Kalamaanay, war mahaysiine, amniga Muqdisho hadda wuxuu marayaa sida amniga caasumadaha caalamka oo kale loo sugo in loo sugo. Waxa ugu badana maanta adduunka laga isticmaala ee amniga lagu sugana waxaa kow ka ah kaamirooyinka. Ganacsatadana waxaan maqlay in dawladdu ku amartay goob kastoo ganacsi in kaamira lagu hor xiro.
Ayee feystuugii sugitaankii amniga Muqdisho miya?
War mar haddii bajaajii buruuf laysku gees baaro, qaraxii bugdhihi jiray inuu baaqdo soo maahan.
War biyihii qulqulaya xal ma loo helay?
Hayaay, war ma roobka Ilaahay keena baa madaalo ku eedaynaysaan?
War magaalada inta badan kaamiradu waa ku xidhan tahay.
Arnamiya warti gamuunganka buusintay miswiil haafu.
War ciyaalka xaafadda waxay yidhahdeen dad soo rogmadayo lamiyada durdulayo balliyada madaalan ku dabaalaheena.
War weligiin Kalamaanay warka waa dhabjistaan sidaad waalan tihiine. Ganacsatadu 90% amarkii waa qaateen, kaamirooyinkiina waa xirteen. Shabaabna inay handadaan ganacsatada isku dayeenoo ilaa 3 meelood waxaa la sheegay in qaraxan waxba geysani ka dhacay.
Waar kaamaradu inay qabato miyay diidayaan?
War nalalka guryaha lagu hor xirtay diidi jireen.
Warwarkaa ku soo boodinina hadda suuqa Bakaaraha maanta waxaa la sheegay malaayiinta ganacsi oo ka furan 50 ka mida in dukaamadoodii xidhan yihiin. Waxaana iiga soo baxday halkaa dukaamadaa in kooxdu lahayd. Sababtuna waxay tahay malaayiinta ganacsiyo Bakaaro iyo suuqyada kale ka furan waxay u hoggaansameen 50-ka rabta inay diiddo. Abni maahana waa mabda.
Yaa may ka daba qaxan mugaxay noo wareeraayaan?
Yaa hadday ka daba qaxaan yaa Bu'aale wax uga gadahayahe.
Warbow khawaarijta ama Bakaar ha joogto ama buurta ha joogtee, hadda waa la baabi'in.
Waar suuqa Waaheenee Hargeysa shabaab kuma ganacsan karo.
Warwaaqlow may soo dhaafiseen?
War waraaba godkiisaa la degaahaa la yidhi.
Warbow Taliishub hadda ka hor wuxuu yidhi meel ay ka yimaadeen ha ku laabteen.
War Kalamaanay, war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar Kismaayow dig ka yidhi.
Kismaayo ii kistaada ee karbuunadaada ma lagu soo dhoweeyey?
Saamawaadiihi qaaran aan sugaynayow sarreeyow Xamsow soo dhowow baan ku niri. Ma dheheen oo ma ku sii dareen? Dirgax alla dirgax.
Warbow, hadda Puntland goormuu booqanahayaa?
Iga walle Somaliland ma aqbalaysa inuu Gooja Cadde tago.
Warwarka ha naga dhex gelinine, ra'iisul wasaaraha Kismaayo si weynaa loogu soo dhoweeyey. Maamulka Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe horkacayaana soo dhoweeyey.
Wejiga saddexaad ee dagaalka Shabaab miyaa laga bilaabay?
Warwarka ha ku soo boodina, ra'iisul wasaaruhu dagaalka khawaariijta iyo fatahaaduu u tagaa la yidhi meesha.
Hadda tala rog caddaa oo rixin ka timi u raarici dhagaa ma la yidhi?
Intiisan siin dhibaata aaftiyona awra daaqeenka yaarey.
Warmadaya war mahay sida Jubbada Dhexe dad masaakiinahoo doon uga cararayay daadadka ayaa Shabaab surankay ka bixi lahaayeen inta u istaageen ay xabada ka horgeeyeen. Kadibna naftu oroday kugu aamintahay dadkii intay cararayeena doontii la qallibantay. 30 qof dad gaarayaana ku dhintaa la yidhi halkaa. Hadda ummadda Allaha badbaadiyo, khawaarijtana Rabbi ha ka qabto.
War shacabkii Jubbada Dhexe ma khawaariij iyo daadaa isu celiyey?
War soo laguma odhan intaan isku jeeddayba cadaawuu naga jid helay, jidgooyay noo dhigteen, Jamaame beeraha ku yaal ma tago ruuxii jantaa.
Aryaadhaha, war ma haysiina madaxweyne Xasan Sheekh beriga aqalka sare u tega.
Cabdi Xaashi baa u yeedhay.
War madaxweyne Farmaajo aqalka sare weligii ma hortegin.
Warbow, muxuu taga? Cabdi Xaashi baa luqunta u galay.
Aryaadhaha, warkayga dhex gelina, madaxweynuhu abaalmarinoo guddoonsiiya sinatare la yidhi waa dadaaleen. Warkow shala sheegana waa ku celiyo furuntaan ku naqaha ahow yidhi. Sinataradana wuxuu ka codsaday inay dagaalka Shabaab ka qayb qaataan. Hadda meel la fadhiya lama jooga, idinka xaa idindhiga horta?
Waar Cabdulla, waamaa Somaliland la ixtiraafay?
Ubow waaqlo Muuse Bixiso ma ictiraafsanaa.
War Abwaanjaajuuma wuxuu yidhi mucaaradkii waa shiriyo Mujaahid Muuse iyo muxuu yidhi Faysal iyo wasiirre iyo mudanayaal Maraykan u yeeray baa madaarka ka dhoofayiyo ma layna aqoonsadiyo waxaa ku mashquula baa mirqaan lay odhanaya.
Warwar ma haysaane, duleedka Muqdisho dhulka kaawada laga soo qodo maleeshiya dadka ku dhibta oo isbaaro dhiga jirtay, maanta ciidankii xasilinta gobolka ka adeegtay.
Jooga walsinka waa ay jiifsada yeereena.
Waar wowle weyne, kaawadu sitii gawaarida lagu jidi jiray maaha.
War waaqlow, kaawiyaddu soo midaad wax ku feeraysatiin ma ahan.
Aryaadhaha, lamadiinuba wax ma kala ogidina, kaawo guryaha lagu dhistaa, dhulkaana laga soo qotaa.
Warwarkaa iga dhex gelinina, waxaa la yidhi nin kastaoo iswaalwaali jiray waabiyaa helaye, dembi wiilkii geystaba haddaa wiishla kacayaaye, shuutaa wareegtiyo mar hore waaranka u jaraye, iska suga mooryaan baan wallee Xamar ku waarayne.
Waayihee ku daaye waddadeed maraysa.
Arbow, majilib baa u socotaa, waddada baa lagu tusahayaae.
War kalamaanay, war ma haysiine. Shalay markuu madaxweynuhu khudbadda u jeediyey baarlamaanka, mucaaradku wax badanay ka qoreen.
War kuwa Twitter iskugu tegay oo madaxweynaha dhaliilayoon warkooda dhegaystay waxay dhaheen: kow, timihii yaa ku baxay, 80 gu'uu gaaray, lababa jeeruu madaxweyne noqday, gacantaa u shakaalan. Hadda hadduu intaas yahay maa meel ka fadhiisto ummadda.
Warbow, kuwa kale arkaya waxay yidhaahdeen filinkan Xasan Sheikh ee xisbigiisu wata wax dan inooguma jidho.
Waarna kuwa kalean arkaya waxay lahaayeen imanka ixtiraafkii inoogu dhowye.
Kuwii ugu darnay waxay dhaheen musuq maasuqa kama hadlin, ma faraxsanayn, loomana sacbinin.
War kuwaana lagu dhegaystana waxaa ka dhimanaa warkooda ma shigshigin, firimbina laguma yeerin.
War anugu waxaan arkay kuwa dhaliilka dhigaya dagaal maalin dhoweed dhacay shan kaliya Al-Shabaab looga dilay.
Waar shantuba maanay cadow hadhay ahayn.
War xildhibaan Kulana wuxuu yidhi waagaan joognay Shabaab hadday ka awood badan yihiin.
Awoodaay.
War xildhibaan Kulane degmada afarta muuddo meeshay ku taalla ma sheegay ilaa hadda.
War Fahad Yaasiin wuxuu yidhi Xasan Sheikh waa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah xilka uga degay, kadib isu beddelay qabqabla dagaal.
War Cabdikuuso wuxuu sii raaciyey: saan u joognay aan hal mar waxaan aragnay isagoo qori wato mariina dhex taagan, laakiinse waxaan la yaabay hoteelka madaxtooyada u dhow markay ku soo weerareen sooma hadal qaadin.
Warbow, ninkiisuma wallahi yidhi hadda shariif buu ahaa.
Waar ninkii saqda dhexe la weerarayn Cabdishakuur buu ahaa.
War adinku ikhyaar tagtay oo istirees ku dhacay oo siyaasadda isku mashquulinaysa ha ku wareerinine, kuwa hadda jooga wixii ka qaldan sheega.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nin tegay oon wax ku teerayn howltaalla loola tashama, nin tegay oon wax ku teerayn howltaagan loola tashama.
War Abaanaf Magaxsho gabiye wuxuu yidhi godob lama tacbado maalintuu talin adeerkaaye, xukun tacaddi geystaba kolkii meesha laga tuuro, tallaabadow bannaanee qurihii waa Turkiga aade, bal tartiib socday meesha waa laga tegayaaye.
Waar abwaan Xaajaada Afqaloocba wuxuu yidhi iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragna.
War adinkoo waxba isdaalin, webiyada madaalaan ku dabaalahaynaa.
Badweeya nimaan dabaalbarano.
Webiyada madaalaan ku dabaalanaynaa.